Waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay alcifa, oo af Soomaaliga ku noqonaysa dhowrsoonaanta. Waxay khudbaddeennu insha Allahu tacaala ku dul wareegi doontaa ilaa shan qodob baynu insha Allahu tacaala si kooban aynu u dulmari doonaa. Qodobka koowaad waxaynu ku horeynaynaa tacriifka ama qeexitaanka alcifa baynu ku horeynaynaa. Ereyga alcifa waxa uu noqonayaa waa masder min cafa yacifu cifatan, waa xagga luuqadda weeye. Tacriifka cifa ee xagga istilaaxiga ah ama erebixinta sharciyeed, culimmadu siyaabo kala duwan ayay markaa ku tacriifiyaan. Waxaynu se qaadanaynaa ashalu tacaariif, tacriifka ugu fudud uguna markaa kooban macno badanna soo ururinaya baynu insha Allahu tacaala aynu qaadanaynaa. Hiya alkafu cama laa yaxilu waliktifaa calaa ma axallahu Allah wain kaana qaliila. Waxay markaa uu noqonayaa tacriifkaas, cifadu waa inuu qofku ka joogsado wax kastoo aan markaa xalaal ahayn, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey qofku inuu markaa ka istaago, naftiisa uu ka xakameeyo, isla markaana uu ku kaaftoomo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u banneeyey. Taasaa markaa cifo la yidhaahdaa. Cifadu, walaalayaal, ama dhowrsoonaantu waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, waa dhaqan qofka muslimka ah haddii uu ku dadaalo uu ku guulaysanayo khayr adduunya ka aakhira labadaba. Cifada iyo dhowrsoonaantu, walaalayaal, waxayba ka mid ahayd waxyaabihii ugu horreeyey, mabda'iyaadkii ugu horreeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu farayey. Arrintaana waxaa ka markhaati kacay Abu Sufyaan baa ka markhaati kacay xataa intaanu islaamin ka hor. Ninkii la odhan jiray Hiraqla, markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka waraysanayey, waa kii dhowr su'aalood weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Su'aalihiisa waxaa ka mid ah: muxuu idin fara oo had iyo goor idiin sheega? Waxyaabaha uu ka warramay Abu Sufyaan waxaa ka mid ahayd waxa uu ina faraa dhowrsoonaanta ayuu markaa ina faraa. Qodobka labaad baynu uga sii gudbaynaa oo ah fadaa'isha fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay dhowrsoonaantu. Shaki ma laha inay fadaa'il fara badan leedahay, fadaa'isheedana si wax weeya marka wakhti kooban laguma soo koobi karo. Waxaanse insha Allahu tacaala isku dayayaa qodobo fara ku tirisa oo inoo tilmaamaya fadaa'isha cifadee dhowrsanaantu ay leedahay inaan markaa idinla wadaago. Qodobka koowaad oo tusinaya fadligeeda waa hanaa'u llaahi calaa ahli alcifa wa ikhbaaruhu annahum ahla alfalaax. Ammaanta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ammaanay dadka hadiya goor dhowrsoonaanta ku dadaala iyo ka warranka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka warramay inay yihiin dadka liibaanaya ayaa tusinaya fadliga ay leedahay isilaalinta iyo dhowrsoonaantu. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi suuratu lmu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa dhab ahaantii liibaanay dadka mu'miniinta la yidhahda baa liibaanay. Iyay markaa ay yihiin? Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siinayaa dadka mu'miniinta la yidhaha muwaasafaadkooda ama tilmaamahooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinaya. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa wax weeye salaadooda ku khushuuca. Waaladiina hum cani laqwi mucriduun, waa kuwa maalaayacniga iyo wax kastoo faa'ida aanay ku jirin, dan adduuna mid aakhira midna aanay ku jirin, isaga markaa jeesanaya, wakhtigooda markaa aan ku luminin. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa sekada falaya, bimacnaa sekadii gudanaya, ciddii mutaysata markaa siinaya. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, hada huwa maxalu shaahid, waa kuwa xubnooda taranka ilaalinaya oo ka adkaanaya. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ay ilaa min aswaajihim, xaasaskooda mooye, aw maa malakat aymaanuhum, ama waxa gacantooda midig ay hanatay mooye, kuwaa markaa ka ilaalin maayaan. Fa innahum hayru maluumiin, iyagu hadday kuwaa u tagaan waa qaar aan la canaananaynin oo Ilaah baa subxaana wa tacaala u fasaxay. Idan tilmaamaha Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay waxaa ka mid a sifatulcifa ayaa markaa ka mid a. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun waxay ciwaan ka tahay ma ay muxuu ahaa ay astaan u tahay waa cifada weeye. Qodobka labaadoo tusinaya muhiimadda iyo fadliga cifadu ay leedahay, walaalayaal.
Alcifatu khuluqu alambiyaai waalmursaliin. Cifada iyo isilaalintu waa dhaqankii iyo dabeecaddii lagu yaqaanay ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday. Dhammaantood rusushii Ilaahay soo diray iyo ambiyada Ilaahayba waxa ay ku tilmaanaayeen isilaalinta ama dhowrsoonaanta waa ay ku tilmaanaayeen. Si gaara waxa uu Ilaahay Qur-aankeenna kaga warramay cifatu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa si gaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay. Suurad dhan baa loogu magac daray Suuratu Yuusuf la yidhaahdaa. Suuraddaasaaad ka dheehan karaysaan cifada nebi markaa Yuusuf caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ambiyada kalena la mid bay ahaayeen. Waxaa ka mid a fadaa'isha cifada, walaalayaal, ana Allaha subxaanahu wa tacaala amaraha alcaajiziina can izawaaj. Dadka guurka aan kari karin, dhaqaale ay ku guursadaan aan haynin, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inay isilaaliyaan oo dhowrsoonaadaan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waliyastacfif, ha isilaaliyeen oo ha dhowrsoonaadeen, aladiina laa yajiduuna nikaaxa, ay aladiina laa yajiduuna maa yankixuuna bih, kuwa aan heli karin waxa ay ku guursadaan, qarashaadka ay ku guursan lahaayeen aan haynin. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi ha isilaaliyeen, ha dhowrsoonaadeen, xubnahooda taranka ha ka adkaadeen, xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilaa intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani ka dhigayo, uu tanaadinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa xaggii uu markaa hodan ka dhigayo, ha markaa isilaaliyeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Amarkaa Ilaahay bixiyey dadka aan guurka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray waxa uu tusinayaa fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha ay markaa ku fadhido dhowrsoonaantu ama waxa loo yaqaano cifadu. Sidaasi la mida rasuulkeenni qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam isaguna ummadda uu faray, gaar ahaan dhallinyarta guurka u baahan, waxa ay ku guursadaanna aan haynin, waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam siiyey xal buu rasuulku siiyey. Waxau rasuulku yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Hooy dhallinyaroy, qofka idinka midka ee awoodi kara inuu guursado, qarashaadkii lagu guursan lahaa haya, falyatazawaj, kaas ha iska guursado. Maxaa yeelay fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, isaga ayaa indhaha laabitaanka u wacan ee xubinka tarankana u ilaashimo badan. Kaasi waa kii guursan karaya weeye. Qofka si aan guursan karaynin oo aan xagga wax weeyaan jeebadda ka roonayn, taladan buu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam: waman lam yastatic facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Qofka aan soom muxuu ahay aan guursan karin, waxaa dushiisii ah ha markaa laasimo soomka, maxaa yeelay dhufaaneed iyo shahwad jebin buu markaa soomku u noqonaya. Arrintaa iyada ah, waman lam yastatic facalayhi bisawm, waa amar rasuulku calayhi salatu wasalaam dhallinyarta ku amray inay markaa isilaaliyaan oo cifada markaa ay ku dadaalaan. Waxyaabaha tusinaya cifada waxaa ka mid ah inay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa inay ka mid ahayd, baryadiisa waxaa ka mid ahaa waxau Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jiray dhowrsoonaanta. Waxuu rasuulku odhan jiray: allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqa waalcafaafa waalghina. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa hanuunka iyo alla ka cabsiga, dhowrsoonaanta iyo hodontinimada ayaa markaa ku weydiisanaya. Waa xadiis saxiixa, Muslim baa markaa soo saaray. Rasuuluna calayhi salaatu wasalaam oo ashrafu alambiyaai walmursaliin ayaa Ilaahay ka bari jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo oo markaa dhowro. Innaga maxaa markaa inoo malaynaysaa marka? Ayna naxnu? Waxyaabaha tusinaya fadaa'isha dhowrsoonaanta macifada waxaa ka mid ah annaha min asbaabi alfaraj cinda ashadaa'idi waalkurbaat. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay addoommada kaga saaro dhibaatooyinka markay dhibta lugta ay la galaan. Qofka had iyo goor isilaaliya, dhowrsoonaada, dadaala, markay dhibaata ay ku timaaddo Ilaahay subxaana wa tacaala taasu ku badbaadinaya. Xadiidkii baa u daliila annafaru halaad, saddexdii ninee reer Banu Israa'iil safarka galay, gabalku u dhacay, buurta u hoyday, markii dambena godkay galeen dhagaxii markaa uu qariyey. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku baryeen oo ay ugu tawasuleen acmaashoodii saalixaadka waxaa ka mid ahaa nin wax weeyaan Ilaahay ugu dhowaaday waxa loo yaqaano cifada ayaa markaa ka mid ah. Waxaan isleeyahay shantaa qodobi way nagaga filan yihiin wanaagga iyo fadliga iyo qiimaha cifadu marka ay leedahay. Waxaynu uga sii gudbaynaa anwaaculcifa, dhowrsoonaanta iyo qaybaha ay u qaybsamayso ee weliba aadka u muhiimka ah baynu insha Allahu tacaala si kooban u taabanaynaa. Ta ugu horraysa, walaalayaal, Waa cifatu ljawaarix, waa dhowrsoonaanta xagga xubnaha, xubnayaasha markaa jidhka ah. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa dhammaan xubnayaashiisa jidhka inuu ilaaliyo, uu xaaraanta ka ilaaliyaa markaa laga rabaa. Waxaa number one ka ah inuu markaa araggiisa ilaaliyo, oo indhaha Ilaahay siiyey ee qiimaha badan aanu ku daawanin xaaraan iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waxaa la mid ah xubinkiisa taranka inuu ilaaliyo, xaaraan iyo sine iyo fawaaxish inuu ka ilaaliyo ayaa markaa la doonaya. Arrintaana Ilaahay kitaabkiisuu kaga warramay. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, uquduu, laaba araggiinna, yaquduu min absaarihim ay yaquduu absaarihim, waxay laabayaan araggooda. Waxaad ku tidhaahdaa ragga mu'miniinta, indhihiinna laaba, araggiinna ilaaliya, hoosu dhiga, xaaraanta ku eegina, markaa way laabayaan. Wayaxfaduu furuujahum, ay waxfaduu, waxaad ku tidhaahdaa ilaaliya xubnooda taranka, yaxfaduu furuuja, waxay ilaalin doonaan xubinkooda markaa taranka. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala sii raaciyey fawaa'idda iyo qiimaha laga helayo indhaha iyo xubnaha taranka marka la ilaaliyo. Daalika ay xifdu alabsaari waalfuruuj, in araggii la ilaaliyo, xubnaha tarankana la ilaaliyo, askaa lahum, taasaa u hufanaan badan oo u khayr badan. Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun, Ilaahna jalla wacalaa waa kan la socda oo xogaalka u ah waxa markaa ay samaynayaan. Waa tahdiid iyo hanjabaad weeyaan. Ina Allaha khabiirun bimaa yasnacuun waxaa laga wadaa amarkaa Ilaahay bixiyey cidda aanu hoggaansamin, indhaheeda iska sii daysa, xaaraan ku daawata, xubnaheega tarankana ilaali weyda, xaaraan ka ilaali weyda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii la socda weeyaan. Wabittaali maalinta qiyaamaha taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xisaabinaya. Xubnayaasha ay muhiimka tahay inaynu ilaalino waxaa ka mid ah carabka ayaa markaa ka mid ah. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa xubinkaa nagnagtahaya ee mar raba aamusaynin inuu iska ilaaliyo, iska markaa kontarool uu xakameeyo ayaa markaa la doonaya. Waxaa lagaa rabaa, ayuha alcabdulmuslim, inaad carabkaaga ka ilaaliso an tatalafada bialfaadi alkufr, inaad ku hadasho ereyo kufri keenaya, ereyo waxay markaa shirki ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga gaaloobayso, waa inaad iska ilaaliso. Waa inaad waxa carabkaaga ka ilaaliso caayda iyo aflagaadada. Dadka qaarkood baan xishoonaynin, iyagoo dad waaweyna ayaa markaa ay caaytamayaan. Arrintaas waa khalad weeyaan. Waxaa lagaa rabaa carabkaaga inaad ka ilaaliso caayda, dadka ha caayin, xayawaanka ha caayin. Walciyaadu billah, qaar inaga mid ah intay qallafeen baa Rabbi bay subxaana wa tacaala caayaan. Qaarkood baa malaa'igta caaya, qaar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam caaya, qaar baa diinta caaya, walciyaadu billah. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa carabkiisa inuu ilaaliyo. Waxaa lagaa doonayaa xanta inaad ka ilaalisaa lagaa rabaa. Qof muslina walaalkaaga ku xamanin. Waxaa lagaa rabaa inaad ka ilaaliso inaad walaalkaaga muslimka carabka aad ku yasto oo aad ku liiddo. Arrinta noocaasa markaa lagaa raba inaad ka ilaaliso. Xubnayaasha ay muhiimka tahay, walaalayaal, inaynu ilaalino waxaa ka mid ah maqalkeenna ayaa markaa ka mid ah. Dhegtaa qiimaha badan ee aad wax ku maqlayso waxaa lagaa rabaa inaad ilaashato oo aad ka ilaaliso xaaraan. Waanaad dhegtaada ku dhegaysanin heeso, waanaad muyuusiga wixii la mida ku dhegaysanin, xanta aanaad ku dhegaysanin, hadallada xunxun aanaad ku dhegaysan ayaa markaa lagaa rabaa. Wax kastoo Ilaahay jalla wacalaa ka cadhaysiinaya inaad carabkaaga ka ilaaliso ayaa markaa, dhegaaga ka ilaaliso ayaa markaa laga rabaa, ayaa lagaa rabaa. Waxaa wax weeya lagaa rabaa inaad ilaaliso sidaas oo kale uurkaaga inaad ilaaliso, calooshaada inaad ilaalisaa la doonaya. Waxaad halkaa marinayso oo aad cunayso ama aad cabbayso waa inaad iska jeegarayso weeyaan. Iska ilaali shay xaaraana yaanay calooshaada ku fakanin. Wax yar oo xaaraan ah oo calooshaada gasha ayaa mustaqbalkaaga baabiinaysa. Waxaa laga yaabaa dee xaaraani kugu fakato in cibaadooyinkaagii laga aqbali waayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtaada carruur farabaas uu ka dhigo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskii kugu diro, inuu Ilaahay xanuun iyo balaayo kugu sallido ayaa markaa dhici karta. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu calooshiisa waxa gelaya uu aad iyo aad isaga ilaaliyo ayaa markaa la doonaya. Waxaa lagaa rabaa gacantaada inaad ilaalisaa la doonaya. Gabadh wax weyn ajnabi ka ah oo wax weyn inaad taabato xaaraanka ha taabanin, xoolo anaad xaqu lahayn ha taabanin, dadka islaamka iska nabadgeli, qof wax weeyaan muslima dhiiggiisa ha daadinin, qof muslima qalinka ku khiyaamaynin, iska ilaaliyo gacantaada waa inaad ka adkaato. Waxaa lagaa rabaa lugahaaga inaad ka adkaato.
Waanaad xumaan ugu adeegsanin, xagga xumaanta anaad ugu lugaynin. Waxaa lagaa rabaa dhanka wanaagsan iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay inaad cagahaaga u isticmaashaa markaa lagaa rabaa. Guud ahaan walaalayaal, waxaana laga doonayaa xubnayaasha Ilaahayna siiyey ee qiimaha badan inaynu markaa ilaashanno. Wax kastoo Ilaahay ka cadhaysan inaynu ka ilaashanno ayaa markaa la rabaa. Waxaana laga doonayaa inaynu xubnayaasheenna jidhka u isticmaalno wax kastoo keenaya raalliyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kastoo inoo horseedaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa helno. Sidaasi la mid ah ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo baryada dadka, inuu iska ilaaliya la doonaya. Qofka muslimkaa inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa, milgiisa iyo dhegtiisa inuu ilaashadaa la doonaya. Adoo qof weyna oo caafimaad qaba oo shaqaysan karaya inaad ummaddaa shaxaaddo, ummaddaad barido, waxay kugu tahay markaa nuqsaan iyo liidasho ayaa markaa kugu noqonaysa. Dadkuna way kugu nacayaan, Ilaahna waa kugu nacaya. Marka waa inaad iska ilaaliso inaad ummadda wax barido oo aad markaa wax weydiisato, waa inaad wax wey markaa iska ilaaliso. Guud ahaan qaybahaas inaynu ku dadaallo ayaa markaa la doonaya. Qodobka saddexaad baynu uga sii gudbaynaa oo ah thamaraatu alcifa. Qofku markuu isilaaliyo, u dhowrsanaado, muxuu markaa helaya? Faa'iidooyinku helaya markaa maxay noqonaysa? Waa qodob aan isleeyahay aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay qofka bini'aadanka ahi shayga markuu qiimihiisa ogaado ayuu markaa ku dadaalaya. Shayga aanaad qiimihiisa aanaad ogeyn ku dadaali maysa. Balse aynu ugu dadaallo isilaalintee dhowrsoonaanta, aynu fahanno markaa thamaraadka iyo midhaha markaa laga helayo. Waxaa number one ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ee raalaashiisa inaad hesho. Waxa uu Ilaahay u ballan qaaday dadka isilaaliya ee dhowrsanaanta ku dadaala inuu markaa jannadiisa geeyo, markaa kuna ay waaraan. Isla suuraddan ku bilownaynu akhriyaynay oo Ilaahay kaga warramaya dadka muuminiinta tilmaamahooda baa Ilaahay ku sheegay abaalmarinta ay leeyihiin ahlulcifa. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Kuwa tilmaamaha la soo sheegay ku tilmaaman oo ay ka mid tahay silaalintu waa kuwa dhaxlaya, waa kuwa dhaxli doona jannada loo yaqaano jannatulfirdows. Waa ta u sarraysa weeyaan oo jannooyinka Ilaahay ugu qiimo badan, taasay dhaxlayaan, waana ay ku waari doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sidaasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Waryaa ii ballan qaadaya xubinka u dhaxeeya labada lafgareed, waa carabka weeyaan, iyo xubinka u dhaxeeya labada lugood, waa ibtii ama waa xubinkii taranka eh, admanu lahu ljanna, aniguna jannada u ballan qaado. Waa wax weyn rasuulka calayhi salatu wasalaam anaa u damaanad qaadaya qofka wax weyn cifada ku dadaala. Sidaasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam reero janno markuu ka warramayey wuxuu yidhi: ahluljanna halaath, dadka jannada gelaya waa saddex qaybood buuri. Waxaa ka mid ahaa qof mutacafif ah, rajulun mutacafif, cafiif mutacafif, qof isilaaliya, waxaa xaaraanta iska ilaaliya, xubnayaashiisa ku dadaala, Ilaahay iska jira dadaala ayaa markaa ka mid ah. Wahaakadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, u fiirsada, haweeneydu markay tukato shanteeda salaadood, wa saamat shahra, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, xubinkeeda taranka ay ilaaliso, wa ataacat baclaha, odaygeedana ay ilaaliso, ay ka amar qaadato, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaab ablakay doonto ayay janna ay ka gelaysa. Waa cifadii wey macnaha. Marka idan markaynu is ilaalinno, aynu xaaraanta iska ilaalinno, wax kastoo Ilaahay ka cadhaysinaynu iska ilaalinno, waxaynu helaynaa waa jannada wax weyn Ilaahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayaynu ku helaynaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo isilaalinta istidlaalu alcabdi alcafiif bidilli carshi araxmaani yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame oo maalin soo socota ah, dhibkeedu fara badan yahay, aadna loo rafaadi doono, maalinta iyadaa qofka isilaaliya cafiifka ahi waxa uu harsan doonaa carshiga Ilaahay harkiisu ayuu markaa harsan doonaa. Waa maalinta adcadda la soo dhoweyn doono, waa maalinta la dhididi doono, waa maalinta rafaadka daran uu jiro. Waxa uu Ilaahay ku abaalmarin doonaa qofka mutacafifka ah inuu carshigiisa harkeeda markaa Ilaahay ku abaalmariyo, halkaasuu Ilaahay ku casuumaya. Xadiidkii rasuulku calayhi salaatu salaam kaga warramaya sabcatun yudilluhum Allaahu fii dillihi waxaa ka mid ahaa rajulun dacatu imra'atun daatu mansibin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Waxaa ka mid ahaa nin gabadh u yeedhatay, xumaan ay ka dalbatay, weliba wax weeyaan magac iyo maamuus leh, qurux badan, dabeetna yidhahda Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baqay, dabeetana is ilaaliya. Kaasi waxa uu helayaa maalinta qiyaame Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa hadhkeeda harsado. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo cifada annajaatu min alisaabati bilamraad alkhabiith allatii tulaaxiqu asxaaba shahawaat, inuu qofku ka badbaado xanuunada xunxun ee sinada iyo fawaaxishta lagu kala qaado ayuu kaga badbaadaya, oo xanuunka ediska la yidhahdaa ka mid yahay, oo uu markaa wax weeyaan jabtidu ay ka mid tahay, xanuuno kaloo fara badan ay ka mid yihiin, oo wax weeyaan dadka xumaanta sameeya ku yimaada ama wax weeyaan xumaantu ay sabab ugu noqoto ayuu markaa wax weeyaan qofkaasi ka badbaadaya. Waayihii hore ummaddeennu ay ilaashanayd xaaraantii sinada iska ilaalin jirtay, xanuuno badanoo maanta wax weeyaan dawadeeda la laayahay ama dawadiisa baa wax weeyaan dadku ay ka badbaadeen. Marka xumaantii la walaaqdayna wartaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan imtixaamay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid, walaalayaal, alcifatu taxfadu almujtamac wa taxmiih. Cifadu waxay ilaalisaa bulshada waanay horumarisaa. Qof kasta markuu cafiif noqdo, uu sinada iska ilaaliyo, xaaraanta iska ilaaliyo, qishka iska ilaaliyo, muslimiinta dhibkooda iska ilaaliyo, bulshadaasoo dhan way hagaagaysaa, bulsho qiimo badan bay noqonaysaa, bulsho waxayn horumar yeelata ayay markaa ay noqonaysaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda iyo tamaraadkeeda imtithaalu amri illaahi tacaala. Qofka islaaliya waxa uu fartoomay Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu markaa fartoomay, amarkiisu qaatay, wabitaali waxa u dhammaystirmaysa addoonnimadiisa. Ilaah baa subxaana wa tacaala faray dadku inay isilaaliyaan oo ay xaaraanta ka dhowrsadaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinkeeda naylu thanaa aljamiil bayna annaas. Qofka had iyo goor mutacafifka islaaliya, dadka aan baryin, xaaraanta iska ilaaliya, sinada fawaaxisha iska ilaaliya, qof qiimo badan oo maamuus leh oo waxwaya markaa milgele ayuu bulshadiisa ku noqonaya. Qof tilmaaman buu markaa noqonaya qofka xaaraanta iska ilaalinaya oo cifada ku dadaala, bulshada ay farta ku fiiqdaa buu markaa noqonaya, oo waxyaabaa markaa laga helayo ayaa markaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a assalaamatu, badbaado qofku ka badbaado ee waxa loo yaqaano diiqadda iyo waxa loo yaqaano stresska ayaa ka mid ah. Had iyo goor ruuxa akhlaaqdiis wanaagsan tahay waa qofka wax weeyaan degenaansho Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, waa qofka degan weeyaan. Waayo qofka mutacafifka islaalinaya dadkii baanu xamanaynin, xoolaha dadkaanu cunaynin, sinaduu iska ilaalinaya, hadallada xunxun buu iska ilaalinaya, xaaraantaanu dhegaysanaynin, akhlaaqdiis baa wanaagsan, wabitaali waxa uu isaga noolaanaya raaxa buu marka ayuu ku noolaanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alfalaax bihanaa'i illaahi subxaana wa tacaala. Qofka mutacafifka islaaliya waxa uu ku guulaysanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano, xagga sare Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaano, maalinta qiyaamana ammaanu markaa helaya, ammaan wanaagsan ayuu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka helaya. Wakhtiga ayaa nahaya, waxaynu si kooban u dulmaraynaa waxyaabaha inaga saacidaya inaynu ku waxweya marka aynu yeelanno muxuu ahaa cifada ama dhowrsoonaanta. Waxaa number one ah qadu lbasar, inuu qofku araggiisa laabo. Haddaynu ka soo warramayno anwaacu alcifa inay ka mid tahay indhaha laabitaankooda. Qofka muslimka oo indhihiisa laaba, iska ilaali indhaha qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Maanta aanaad wax walba haddii lagu siiy anaad dhaafsanayn, xumaanta ku daawanin, cawraadka dumarka ku daawanin, aflaanta xunxun ha ku daawanin, gabarh tima qaawan ha ku eegin, iska ilaali. Baraha bulshadana waa in aad markaa la isaga jiraa. Waxa la wax baraha bulshada la yidhahdaa jira oo wax weeyaan dumar qaaqaawan iyo balaayo markaa wax weeyaan lagu soo gurayo. Haddii aad markaa indhaha la raacdo waa khalaas wey, xumaantu halkaasay ka imanaysa. Hablaha islaameed ee halkaa marayana inaad indhaha ka laabtaa la doonay, aad ka xishooto, aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooto, indhaha aad ka laabto ayaa markaa lagaa rabaa. Haddii aad sidaas samayso waad badbaadaysa, laakiin haddaad indhahaaga sii dayso, mid walba fayfaydan aad iska daawato, sawir kastoo ku soo maraa iska eegto, filin kasta aad iska daawato, khalaas qalbigaa ku bakteeya, qalbigaa markaa ku bakteeya. Ka labaad waxa weeye xirsu lmar'ati almuslima cala alxijaabi watasatur. Gabadha muslimadda inay ku dadaasho xijaabka, cidda xilkeeda haysaana ay ugu dadaalaan inay markaa xijaabka ay faraan. Marka dumarkeennu xijaab ka farno, hableennu ay soo baxaan iyagoo xijaaban, arrintaasi waxay bulshada ka saacidaysaa dadkii xumaanta ku dhici lahaa inay badbaadaan. Laakiin marka hableennu ay qaawan yihiin, inantaadu ay suuqa ay meeraysanayso iyadoo qaawan, cageheedu ay muuqdaan, maryo khafiifa oo aan waxba tirin ay xidhan tahay, ama meelaha raggu isku yimaadaan ay imanayso, dee arrintaasi waxay keenaysaa inay xumaanta ay timaadabay taasi keenaysa. Marka waa inaynu ku dadaallo dumarkeena inaynu farno asturka iyo xijaabka. Qodobka saddexaad oo ka mid ah asbaabaha cifada iyo dhowrsanaanta keenaa wax weeye azawaaj. Qofkii guursan karaya waa inuu markaa guursado, xaaraantuu kaga badbaadaya. Qofkii aan guursan karayninna.
Oo qarashaadkii guurka aan haynin, waayahana waaba lasii qaaliyeeye, isaguna waa inuu markaa isilaaliya. Man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Waxau rasuulku yidhi calayhi salatu salaam: waman lam yastatic facaleyh bisawm fa ina lahu wija. Waa inuu marka qof soomkii wax wey markaa ku dadaala. Waxaa ka mid a qodobka shanaad istishcaaru muraaqabati illaahi tacaala lilcabd wa sicati cilmi wailaaci calayh. Qofka muslimka inuu dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la socdo mar kasta, inaa wax wey markaad qalbigaaga aad ku soo xaadiriso inuu Ilaahay ku arkayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiir yahay meel kastoo aad fadhido iyo meel kastoo aad joogto. Haddaad keligaa tahay qolka hoos aad ka soo xidhato, iyo haddii aad bulshada aad ku jirto, iyo haddii meel kale aad joogtaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arkayo oo Ilaahay ku maqlayo oo Ilaahay ku ogsoon yahay. Ta noocaasi markay qalbigaagii ay ku soo dhacdo, xumaantii baad iska ilaalinaysa. Halkaad xaaraantii aad qaadan lahayd adigoo qaadan karaya, waxyaro gaadgaadi karaya, markaas aad Ilaahay baa ku arkaya, waad istaagaysa. Adigoo sinaysan karaya, markaas Allah ku arkaya, usha Ilaahay iska ilaali, waad ka istaagaysa. Markaa wax weeya inaynu dareenno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaradiisuna markaa ina hayso, inuu raadaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina hayo, inaynu markaa taa dareennaa way naga saacidaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabay naga saacidaya musaaxabatu alakhyaar ahli alkhayri waasalaax, dadka wanwanaagsan ee qiimaha badan inaynu markaa la saaxiibno. Saaxiib wanaagsan oo Alla kacabsiga ku fara, markaa siibato kuwaaniya, kaasaa la doonayaa inaad markaa la saaxiibto. Haddii aad la saaxiibto min xunoo waxay shaydaanku duubsaday, uu xaraystay, meel xun buu markaa ku geenaya. Waxaa ku namari meelahaasaan iska soo marmaraynaa, gidaarkaanu soo istaagaynaa, meelahaasaynu habla ka raadsanaynaa, meelaha lagu tuntaabaynu tegaynaa, showyada ayaanu markaa tegaynaa, anaaba kaa bixinayna keen, markaa waa ku kaxaynaya haddii aad raacdo qof markaa liita. Idan dadka wanaagsan oo lala saaxiibaa waxay markaa kaa saacidaysaa inaad ilaashanaato. Waxaa ka mid ah meelaha shubahaadka ee xumaanta ku horseedaya inaanaad ka wareegin. Meel kastoo tuhun xun markaa kuu soo jiidi kara inaad iska ilaaliso. Naftaadana waad garanaysaa wax kastoo xaaraan kuu hogaaminaya inaad ka digtoonaata markaa lagaa rabaa. Meeshuu shaydaan kuu soo maro inaad garanayso ayaa markaa lagaa rabaa. Qodobka inoogu dambeeya waa atarbiyatu saalix. Hal qodob baa kasii dambayn doona, waa atarbiyatu saalixa, inaynu tarbiyad fiican markaa la nimaanno, carruurteenna aynu tarbiyadayno, inaan waxaas waa xaaraan iska ilaali, heesaha ha dhegaysanin, xumaanta ha daawanin, dadka ha xamanin, waxba ha xadin, dadka inaan markaa tarbiyad fiican siin. Innaga laftigeennoo waaweyn istarbiyadayno oo tarbiyatul anfus aynu ku dadaalno ayaa markaa ka mid ah. Qodobka inoogu dambeeya 10aad waa Ilaahi subxaana wa tacaala baryadiisa. Si kastoo aad u wanaagsan tahay, si kastoo aad u fiican tahay, waxaad tahay addoon duu khata'in, mar walba khaldamaya. Kullu nnaas wax way khaldamayaan, kullu ibni aadan khata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala barido, inaad Ilaahi subxaana wa tacaala gacmahaaga aad hoos qabsato, Ilaahay way fadaxadaynin, Ilaahay ilaali inaad tidhaahdo ayaa markaa lagaa rabaa. Akhiiran, alaa saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.